Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan ee u taagan dowladda cusub, Maxamed Ibraahim Cali, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qeybgaleen aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Ugu horeyn, munaasabadani lagu taageerayay musharax xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo weliba siyaasiyiintii kasoo qeybgalay.
Waan soo dhaweynaynaa nin kastoo beeshaan oo musharax ah. Waan soo dhaweynaynaa ragga hore iyo ragga hadda jooga iyo kuwa ka dambeeyo. Beesha maanta qadadan samaysatay oo meeshaan ku dhan, waxaan ka codsanaynaa inay doortaan 51-kooda qof iyo dadka kaleba qof ayaga matali karo, dantooda ka shaqayn karo, deegaankooda imaan karo, haddii loo baahdana cadowga waddankan ama islaamka oo argixisada ah la diriri karo.
Dadkii iyo dalkii iyo diintii baa la rabaa inuu ninkaa xildhibaanka u adeego, uu noqdo nin muwaadin ah, inuu noqdo oo qiimo iyo karti ku leh. Wixii marka nool oo asagu nool baa haddana ummaddiisana nooleeyo oo wax u taro. Waxa aan marka dooranayno waxaan ku qiimaynaynaa qofkaas muxuu tari karaa, muxuu qabtaa deegaankii, muxuu ka qaban karaa dadka, muxuu u qaban karaa, see yahay. Waxaasaan ku qiimaynaynaa. Maaha inaan laaluus ku qaadano, waa naga xaara inaan laaluus ku dooranno qofka.
Sidii la idiin tilmaamay, adinkuna aad garanaysaan, 275 qof, qofkii aad ku darsan lahaydeen inaad adinku xulataan maanta ayay gacantiinna ku jirtaa.
Musharax xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hadduu ku guuleysto xilka xildhibaannimo uu wax badan u qaban doono deegaanada uu kasoo jeedo.
Haddii aan idiin noqdo xildhibaan, waan ku kalsoonahay. Haddii aan idiin noqonina, waan ku kalsoonahay. Waxaan ku kalsoonahay codkiinna, waxaan ku kalsoonahay gacantiinna, waxaan ku kalsoonahay cidda aad doorataan. Waxaan qabaa in aad u hiilisaan isbeddel. Waxaan rajaynayaa dadkayga in aan u horseedo in ay ka helaan waxbarasho midaysan, deeq waxbarasho aan u helo dhallinyarada soo korayso.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.